Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka oo ay ku jiraan, maxaa la yidhi, Arsenal iyo ciyaarteeda maanta, min warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid ilaa iyo derbiga weyn caawa Talyaaniga dhacaya Inter Milan iyo AC Milan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Messi oo Thomas Muller haddana mar kale isku qaban karaan final. Ya kolley Muller xal waa gudbay, Messi baa la sugayaa caawa. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey caradii Pep Guardiola kadib guuldaradii Newcastle, Chelsea oo shalay loo cimaamaday baa leeyahay runtii. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale xaaladaha ugu dambeeyay Liverpool, wiilkoodii Elliot xataa in loo soo celiyaa la filayaa, iyo akhbaaraad kale kuwa waaweyn oo ku saabsan Kamaldari waan eegi doonaa saakay. Asxaabta, subscribe ka noo saara, kuwa jecalka cusub kurugu jiray, share iyo like muskadirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Kolley Arsenal Spurs 6da waxay soo galayaan 7 fiidnimo iyo barka, halka caawa Spain ay jiraan 11-ka habeenimo LG iyo Real Madrid, waa waqti dheere. Halka sidoo kale Talyaanigu ay soo geli doonaan Inter Milan iyo AC Milan. Caawa xil xun bay kusoo aadeen Real Madrid, maxaa yeelay Milan iyo Inter baa jira runtii. Nin walba wixiisaa lamac, nin walbaba waxaa la yidhaha warkasta xaar ka dhashay xay uu tirahdaa, nin walba wixiisaa lamac. Inkastoo meesha derbi tahay, Inter Milan iyo AC Milan ay derbi yihiin, laakiin Madridistu ciyaartooda ish ish waa dhihi karaan, maadaama xalay Barca ay badisay ciyaartooda inay ish yiraahdaan bay rabaano. Marka taas waa taa. Marka Milan derby iyo North London derby waa maalin ay jiraan oo Arsenal iyo Tottenham ay ciyaarayaan, waa derbiyo. Arsenal lix dhibcood bay hogaan ku qaban doonaan Premier League hadday garaacaan maanta nimanka la yidhaahdo Spurs oo Chelsea ka sarmari doonaan. Hadday badiyaanna waxay sidoo kale ka hormari doonaan Manchester City 7 dhibcood. Xitaa waxaa yaab noqonaya inay xataa ka saramari doonaan jawaan dhibcood nimanka la yidhaahdo Liverpool oo ay ka saramari doonaan ugu yaraan 11 dhibcood. Waryaa Arsenal maanta waryaa muhiim, waryaa natiijabaad haystaa maanta. Haddaad Arsenal ay shaqo diyaar u tihiin maanta Spurs garaaca. Horyaalkan xilligii November la marayo, laakiin no, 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 wax November la jiraan. Nin saacadan jawaan dhibcood ku qabtay lama soo qaban karo. Xataa Pep Guardiola waa midaa qaba. Kooxdii saacadan horyaalka dheeraystuuri, macnaha sidii Liverpool xaga lasoo dhaafiyo kale, waxa lagama qaban karo haddii Arsenal geedku dheeraysato. Waa ka haddaba Emirates baa lagu ciyaarayaa runtii. Labada kooxood ciyaarihii ugu dambeysay saddexda ahaa kulan saaxiibtinimo jiray oo Arsenal laga badi, laakiin Premier League Arsenal baa 2-1 ku adkaatay, marna 1-0 ku adkaatay. Ogow Arsenal shan ciyaar bay badisay lixdii ciyaar rasuulaha Premier League ay Tottenham la ciyaareen. Tottenham waa uun laga kala babaqaa mooyaane, Arsenal Tottenham bulkeeti u tahay. Arsenal saan ka dhibaat ka saan ka sii yara bulkeetisan, waxoogaa iska bulkeetiya shub saan aan ahayn, weliba ciyaaryahanada qaar ay maqnaayeen, Tottenham waa ka qaadanaysay shantii ciyaar lasoo dhaafay. Yani hadda anaga iska Arsenal maanta ciyaaraa sugaysa alle walaa mucaarado maanta ciyaarta isha dhaha. Arsenal maanta ay badiso horyaalka hoosaa sii galbana. Ya reer Liverpool, reer Manchester City, reer Chelsea, hadduu hunguriga ku jiro horyaalkaas maanta isha dhaha gambarman waxay u baahan tihiin caawa inaad fuusta kortaan ood u baahan tihiin. Horyaal ma jiro ma kolle haddii caawa nimankaas sii dheeraystaan geedka waxba lagama qaban karayo. Nimankaas bir waabe, nimankaas si loo dhaaf ma laha. Inkastoo leeyahay ilaa iyo January maqnaanayaa ninka la yidhaahdo Gabriel, ma aqaan haddii Mosquera iyo Hankebi ragga ka ay ka jiifato waa gooni, laakiin nimankaas bir waan ku yiri, bir hadday galabta badiyaan aan ku yiri waxba laga qaban karayo. Marka shan ayaa laga badiyey marka yani Spurs lixdii ciyaar rasuula Premier League oo ay Arsenal la ciyaareen. Marka Arsenal nimankan waa un laga kala babaqaa ciyaarta mooyaane buluketi u weliba xataa markaad fiiriso toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Tottenham, yani sagaalkii ciyaar lasoo Tottenham ay Arsenal la ciyaareen, toddoba kamid waa laga badiyey nimanka la yihahdo Spurs Premier League. Dhinaca kale Arsenal kaliya hal ciyaar baa laga badiyey xataa 32-dii ciyaar rasuula Premier League ay gurigooda ku qaabileen nimankan Tottenham. Guriga Arsenal maanta marka lagu ciyaarayo hal ciyaar bis un bay badiyeen 32-daas ciyaarood. Markaasna waxay ahayd 2010-kii, 3-2 maalin Nasri iyo Chamakh ay goolashu bilaabayaan, kadib ay Bale iyo keenayaan ya Younes Kaboul ka saddexaad dhalinaya runtii. Ya muddadaas ilaa iyo maanta tan 12-kii hashac lama dhihin Spurs oo tagtay garoonka Arsenal kusoo badisay. Midda kale Arsenal keliya hal gool baa laga dhaliyay sideedii ciyaar lasoo dhaafay tartamooda dhan gurigooda siisakan ay ku ciyaareen. Homekooda xataa shabaqo lama gaari karo, birqabata ma ku xigtaa wadamada xusgagamaya camal. Marka Arsenal oo leeyahay wadan heblo wax kusii socday dhexda laga qabtay laa camal shoodkii lagama dhexda laga qabanaa, macnaha maba gaarayba goolka Arsenal dhalay easy ma aha. Ya marka keliya hal un baa laga dhaliyay runtii sideed kulan siisakan gurigooda ku ciyaareen, waana goolkii Haaland ee September wanun ciyaarta ku dhamaanaysay. Marka Gunners yaa hadda waxay badinayaan xataa shantii ciyaar lasoo dhaafay Emirates ay ku ciyaarayeen.
Waliba waxay noqon doontaa inay lix ciyaar xiriir badiyaan oo aan gool laga dhalin markii ugu horeysay tan iyo Abril ilaa September 2008-dii. Midda kale, Tottenham ayagu waxay Arsenal inay tahay in looga digo. Nimankan waxay ku fiican yihiin awaygaba, gurigooda waxba kuma hansiisi kan wararkaas baa yaala, laakiin kulamada awayga Spurs khatar bay ku tahay. Waa kooxda unbeaten ah seasonkan keliya horyaalada Premier League seasonkan markay ku ciyaarayaan kulamada awayga. Afar bay kusoo badiyeen, halna bareejay galeen. Marka nimankan gurigooda dhibaaba. Thomas Frank ayaa kooxdaas wada, inkastoo uu ka badiyay Arsenal kulankiisii ugu horeeyay ever Premier League uu ka hor imaanayay 2021-gii bishii Agosto, laakiin wixii markaas ka dambeeyey kamanu badin Arsenal. Shan jeer baa laga badiyey, labana bareejo buu galayo. Marka ciyaar baanu sugnaa runtii weyn. Gunners jibaalkaaga ful haddaad maanta caawa badisaa yaa gurbaankaas ka soo baxda, iskasii dabaaldeg iyo goor hore waa waxa weeyaan bahashan sii kicinaya mooyaane. Horta weli Arsenal waxa weeyaan horyaalku waa dheer yahay daacaddii, laakiin habeenka noocan oo kale dad badin kartid, nin horyaal u socdaa tahay nin shaqa. Macnaha waxaa leen ka wadaa, Arsenal hadday caawa badiso waxay caddaynaysaa horyaalkan inay qaadi karto, inay shaqo u diyaar tahay bay muujinaysaa. Inkastoo Arsenal kulmo shub ah marka la fiiriyo kulmada kooxaha kale loo eego, City iyo Liverpool kulmo shub ay hore kusoo socdaan, laakiin nin horyaal u socdaan ku aqaan aniga. Waxaa meesha ku wada qoran dhan waa tuma hadduu rabo nin horyaal u socdo. Dabeecad u aqaan waxay tahay waxaan hadda annagaan big deal ka dhigana leenahay laakiin Arsenal kulmo adag baa kusoo socdaan leenahay, waa dhaafa. Nin horyaal u socdo shaqo u diyaara anu waan garanayaa. Marka waa ka Gyökeres isagu weli ma soo laaban kolley. Yaa waa ninka seasonkan keliya afar gool Premier League haysta. Sidii la rabay dadka Arsenal uma arkayaan ninkan. Mid la yidhaahdo Igor oo Brentford u ciyaara yaaba sagaal gool sii maraye, 20 shoot xagaan uu tuuray, 20 shoot uu tuuray, sideed target ah, afar gool buu ku dhaliyay runtii Gyökeres sidii la rabay ma ahano. Intaas waa inta Marageyska qudhoodu waxa weeyaan wax guul macnaha maanu gaarin labadii ciyaar lasoo dhaaf. Waxay rabaan maanta inay guuleystaan. Kolley caawa isku dhex qaris ma jiro. Maalin laweyd markii oo Madrid ay ku faysay ciyaarta lagu boojeysan yahay, ciyaartii oo Liverpool iyo Man City aa nimanka lagu dhex qabtay. Ciyaaraha noocaas oo kale kooxda waa lagu dhex qarin karaa, no lagu dhex qaban karaa, laakiin caawo kale keligeed Madrid 5 saac ay jirtaa, inkastoo Milan ay Inter markaas inay jiraan wax yar ka hor ay bilaabanayso. Midda kale, ma dhicin kooxda homekeeda joogta Elche inay Madrid garaacdo tan iyo 1978-dii. Mbappe la eegaya runtii waa ninka seasonkan haysta 18 gool, labana caawiyey 16 ciyaarood tartamada oo idilo. Marka taasna waa taa xilli og yihiin in Barca xal ciyaarta badisay, Camp Nou ay kusoo laabteen, Fanny Bashaal xataa goolka la difaacday habeen bay ahayd. Lewandowski xataa kubaddii buu qaatay, arrinta wadata kubaddan hadda ma dhaline ma yiri kubaddan guriga u qaadanaya wuri, maxaa yeelay waa kubaddii ugu horeysay uu leeyahay runtii ma taqaannaa Camp Nou lagu ciyaaro, macnaha aan ku dhali goolna weeyaan runtii. So special bay tahay soo laabashada cusub ee garoonkan Camp Nou ee maan dib loogu soo laabtay. Garoonkan historic buu ahaan doonaa, dib dambe loogu laaban doono dhismo ilaa iyo in muddo ah, 50-meeyo, 60-meeyo, boqolaalo buu gaarayaa. Marka ninkii ugu horeeyey goolka ku furay ayuu noqonayaa. Goolkii ugu dambeeyey Camp Nou goor markii laga soo guurayay Gavi baa ku dhaliyey, kanna Lewandowski baa ku furay. Marka wuxuu yiri kubaddan waa special, waan qaadanaya wuri macnaha. Marka hadda shalay 45,000 taageeraa la siiyey, laakiin garoonkan sidiisaba waa boqol iyo dhowr qaad weeyaan runtii oo marka waa garoonka labaad ee dunida ugu weyn weeyaan, Yurubna cid kuma dhici kartaba. Taas waa taa. Dhinaca kale, Lewandowski tababaru wuxuu ku tilmaamay inuu yahay best striker decade-kii ugu dambeeyey, 10kii sano ugu dambeeyey. Wuxuu ku tilmaamayaa inuu ninka ugu fiican ahaa, ninkan dhaliya ah ayuu ku tilmaamayaayo. Kolley Lewandowski waa iska dadaalaya wuri, haddii Barca heshiis igala seexan doonaan xagga dambe, haddii fasaxeen waan arki doonaa, laakiin ninkan hadduu caafimaad qabo waxba lagama qaban karo. Inuu ninkan aad u madax fudud yahay waa waryaanada noocan ugu jeclaa ninkan in lasoo gato, kan iyo Lewandowski iyo Messi, Ronaldo xataa isku soo qaadana aniga raggaas Messi, Ronaldo, Lewandowski iyo Harry Kane, dad tiro kooban waa meeshay tagaan waa ka shaqaysanayaan, laqabsi uma baahna. Maxaa la lahahda mataqaana xalay 77 gool ayuu maraya tan markuu Barcelona yimaaday horyaalka. Fiiri ninkan u jeedid muddadaas Haaland ubaa ka goolo badan, sagaal gool dhaliyay horyaalada, ninka labaad ugu goolo badan waa. Warkan hadduu caafimaad yeeshaan ku yidhi xataa xagga Barca wax lagama qaban karo, iska qaarow waa dhaawaca gala mooyaane. Ninkan iyo ninkaas kale Kane iyo raggaas kale odayaasha ah hadda haddaad koox geys way ka shaqaysanayaan, iyaga ilmaha soo gadanaysiin oo laqabsi u baahan, laqabsi u baahan, ayaga horey jibaalkooda ka falanayaan. Marka taas waa taa. Xalay Koundéna ninka jeebku gashtay Nico Williams, taageerayaasha Barcelona ku oorinayeen, yaa adigaana diid u dulqaada ayay leeyihiin runtii, jugta laga gelinaya 90 koob. Taas waa taa. Caawa Talyaaniga ciyaar culus baa jirta, AC Milan iyo Inter Milan. Walle ciyaar bay tahay. AC Milan ayadana waxa weeyaan seasonka hal dhibaa haysta, ma la saadaali karno hadda caawa kale.
Marka Inter la ciyaarayaan, haddaad maqashid Inter way ka badiyeen, Milan badis haddaad maqashid ha yaabin. Maxaa yeelay Milan seasonkan waad la yaabaysaa. Kulamada waaweynka ah Milan waa ku roon tahay, kulamada yarkan ah waa ku korkufaysaa. Fiiri, Napoli aa la tumay, kooxuhu qaar baa dhibco laga qaatay, laakiin Roma la tumay. Ya waxaase lagu korkufaa mataqaanaa kooxo, fiiri, Pisa iyo Parma iyo Cremonese iyo lagu korkufaa, lagu wareeraa. Kooxaha weynna shock baa lagu ridayaa, waa la garaacayaa ama baraja lala gelayayo. Marka kolley Lautaro Martinez ayaa raba inuu gool dhaliyo habeenka si uu noqdo ciyaaryahanka saddexaad Inter Milan historiga oo ugu yaraan AC Milan ka dhaliyo 10 gool iyo ka badan. Waa ninka ka dhalinaya Milan xataa ama derbigan gool ka dhalinayay mid kastoo kamid a toddobadii derbi ugu dambeeyay, shan kamid a gool buu ka dhalinaya runtii. Midda kale, Massimiliano Allegri tani markuu AC Milan kusoo laabtay 10 ciyaarood bay kooxda unbeaten tahay Serie A iyo Coppa Italia, inkastoo Milan shan kamid a ciyaarahaas ay ku dhamaystay draw, ya marka oo bareejo ku dhamaysteen oo taa wata shan kamid a lixdii derbi della Madonnina. Waa derbigane waxa ay ahayd in labada dhinac ay gool iska dhalinayeen, waxaana muddadaas la iska dhaliyay 19 gool. Marka waa ka xilli Napoli qudhooda xilli guluhu kusoo laabteen, Atalanta ay garaaceen, Neres baa laba gool dhaliyay iyo Lang. Waa ka dhinaca kale waxa weeyaan caawa Inter Miami caawa 7 saac uu odaga ciyaara 1da saqda dhexe. Markay Madrid saan u dhamaato, Messi aa soo gala Inter Miami. Odaga koobka MLS ka duu qaado kab weyn waa horyaalka seasonka koobka la qaado ee Mareykanka iyo kan MLS-ka la yiraahdo, ka MLS-ka weyn. MLS waxaa loo ciyaaraa markii seasonka laba qaabaa loo ciyaaraa, inkastoo hadda la bedeli doono, wixii hadda ka dambe la bedeli doono. Laba qaabaa loo ciyaaraa: qaybna waa Messi qaybtooda weeyaan, qaybna waa qolyahan LA Galaxy weeyaan. Shieldiga ayaa horyaalka seasonka qaybta kuwaad la qaadaa. Kadib kooxaha kaalmaha hore ku dhamaystay ayaa waxaa loo qabtaa play off, kaas baa la yirahdaa MLS. Miami way soo baxday Messi hadda. Markaa caawa semifinal Messi ciyaaraya. Xalay waxaa final u gudbay kooxda Thomas Muller, Vancouver. Markii ugu horeysay ever ayay xalay MLS-ka finalkiisa gaareen. LA Galaxy kooxdii Son iyo ayay xalay ku reebeen darba jaza, rigoor rigoore ku reebeen, inkastoo u qalmeen kooxda Muller iyo odag xagga isku shaqaysanayaabe. Ya waxaa jirtay in ay Vancouver laba gool ku horumartay, balse Son ayaa daqiiqadii 60aad intuu gool ka dhaliyay 95 daqiiqana Bulzion ugu daray. Ciyaartii rigoora la isla aaday ilaa markii dambe Son iyo tiimkiisa ay soo baxeen. Waana Son oo 12 gool dhaliyay 13 ciyaarood uu kooxda u ciyaaray. Ninku nin caadi ma aha. Marka Lionel kooxdiisaa la eegaya. Marka Vancouver waxa ugu darneed Messi, kuwan kale u darnaa, laakiin Vancouver wuxuu meesha ayna keenin Muller iyo inaba caadi ma aha, wax lay walaaqan. Laakiin horta Messi jibaalkan soo fashta, markaas aanba ka hadalno Vancouver iyo isaga meesha kala maraan. Ya marka kooxda ay la ciyaarayaan guuldaro gurudu kagamanu soo gaarin tan iyo laba kulaati, yacni Miami kumanu badin koronka kooxdaasu. Marka caawa waa hal jug, waa ninkii ciddii laga badiyo way haraysaa. Lionel marka waan eegi doonaa kole hadduu caawa final ku gudbi doono. Koobkan waa koob kale oo weyn oo Messi doonaya weeyaan. Messi waa uu cadarayna horta markaad dhahaysa dad caawa ciyaar lacalla aad isku daawato MLS-ka, horta Messi inkastuu ku fiican yahay, markaad macnaha reer Messi dadka taageeraan ku aqaana, habeenadii gabar dhigtaan waa la garaacaa, habeenadii ka jiftaan waxay la soo kacayaan suuxii Maxamed Qadarkii oo qayl aar aar xaalay odoga tugu dhigayaa lay la soo kacayaan habeenada qaar. Marka Messi mar qaar dhafar ma galo. Messi kooxdiisa dad uu dhafaraa tiraahdo meel xun marada kaaga riday marka qaar. Ya haddaad tiraahdo Messi kooxdiisa, war kooxdiisa buluketi ka tahay difaaca, waa qasab in goolkooda la gaaro. Waata waxta Messi ku dhahay maalin Fabrizio markuu wareysanayay Romano, wuxuu difaacan weli ka liidanaa uun ka horumarin buu. Maantana saan u dhalan laga sii dhalan waa dhalan laga dhalan. Xataa waxaad arkaysa horyaalkaas waa horyaalka keliya aad arkayso laba inta Messi Miami looga horumaray ay keenayaan. Marka mushkiladiis waa difaaco. Marka caawa maqaar baa jira odaga inuu finalka gaaro uu doonayayo. Waxay rabaan sida raggii Barcelona, Alba iyo Busquets iyo Suarez iyo inay koobkan ku kala tagaan bay rabaan iyo Messi. Marka taas waa taa 7 sac bay kooda saq dhexe soo geli doontahayo. Waa ka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin why aan shalay Chelsea penalty looga dhigin, ya why hore aan looga dhigin kubadaha nooca shalay uu qaladka uu sameeyey ninka la yihahdo Jalabo. Waa qalad ciyaaryahanada qaar rigoore looga dhigay. Goolhayaha Chelsea kubadda u baasay, markii looga baasay meesha ahayd inuu tuuro, gacanta kubadda ku qabsaday. Arse ahana la yidhi ninka kubadda u qabsanayaabe, laakiin wax penalty lagama dhigin. Ciyaartu waxay leeyihiin why in handball u ahayn ninkan kubadda gacanta ku qabtay? Maxaa yeelay dadku waxay soo qaadanayaan tusaalaha Villa ciyaarteedii Mings kubad uu goolhayo u baasay ayuu gacanta ku qabtay, hadda penalty laga dhigay. Inkastoo Arsenal ay ka badbaadisaan oo kale iyana Munchen ciyaartii ay la ciyaarayeen oo Gabriel uu kubadda gacanta ku qabtay runtii. Marka Reer Chelsea waxaa leeyahay runtii shalay war nasiibkiina ku fakateen ya. Marka taas waa taa. Shalay qaraarku waa iska socota. Man City way iska xanaaqsan yihiin qudhoodu. Waxay leeyihiin goolka labaadna laga dhalinayay goor hore bay mataqaana yacni offside ahayd, gool cadaalad darro baana laga dhaliyay leeyihiin runtii. Waana tii keentay Pep Guardiola qudhiis shalay inuu xanaaqay. Pep intuu ciyaar aad u xanaaqay ayuu Bruno Guimaraes la murmay oo kabtan kooxda ahaa oo kooxda ka soo horjeeday. Markay ciyaarta dhamaatay wuxuu la murmay garsoorku, xataa wuxuu la murmay kameramaanku gacanta la galay oo yacni la leeyahay odaga wuxuu ka xanaaqay kamerada hoosta laga soo geliyay, zooma lagu qabtay odagano xanaaqiisa aa la soo dhaweeyey macnaha. Marka Bruno Guimaraes ayay ku cabanayaan inuu already offside ku jiray ya, walow VAR uu leeyahay waa goal. Marka nimanka toddobaadkii horeba idinka waxaa la yidhi Van Dijk ba nimankaasba waa lagu xumeeyey, toddobaadkiina qaata. Pep waa adkeysan waayey. Hunguriya Pep ku jira moogtahay, hunguriya ku jiro Riyaalo ahaye, laakiin haddaadan ciyaartii shalay badin karin shaqa ma rabtid, shaqa diyaar uma tid. Arsenal shan aan kuleeyahay shaqa ma rabtid inay maanta badi weysa. Aniga dabeecadaas waa aqaan, aniga nin shaqa u diyaarsan oo horyaal u socda waa aqaanaa, waxaas kale waa ka gudbaa. Marka City shalay inay shaqa shaqaynaysan diyaar wax ku dareemaysaa ciyaarta shalay haddayna badin karin shaqa ma rabaan. Arsenal shan hadday maanta badi weyso wataan ku leeyahay middaa. Marka calaa ayi xaal Pep marka waxaa la yidhi maxaad isku sheegtaan Guimaraes? Waxay wada hadlayeen 30 ilbiriqsi. Waxaan ku yiri leeyahay runtii inuu aad u fiican yahay uunba inta kale private weeyaan ma sheegayo. Yacni isagu in badan ayuu ciyaaryahankan ammaanaa, aad buu jecel yahay runtii, wuu rabaa. Kameramaanku waxa weeyaan asaga si hoostu kaga soo geli, zoom ka soo geli, odagu indhaha ka soo geliyey. Marka ma doonayn marka in kamerada indhaha laga soo geliyo odagu, taasna taas buu ku sameeyey, uu ku xanaaqay. Garsoorkuna wuxuu ula dagaalay gool bemaad nagu saxdeen. Marka odaguna shalay aad buu u xanaaqay. Marka waa ka xilli Manchester City, laakiin waxbaan u tarin banoonigooda shalay, maadaama ay 17 shoot sameeyeen, sagaalna iyagu lagu tuuray. Ferry possession ugu badan bay haysteen, 69 31 baa laga haystay, haddana saas ay tahay waa laga raacay. Waxaa ka badiyay Eddie Howe. Markii ugu horeysay ayay ahayd uu Pep Guardiola ka badinayay 19 ciyaarood uu ku yimaaday shalay. Ugu dambeyntii Eddie baa khuslayo, taasu waa taa. Cunha ayaa la sheegayaa dhaawac yar inuu soo gaaray, cabsi Manchester ay ku abuureyso, inkastoo wararku qaar ay leeyihiin ciyaarta Everton wuu seegayaa, balse warar kale baan arkayaa in dhaawacu aanu buurnayn oo xataa ciyaarta Everton habeen dambe ciyaari doono. Marka Cunha tababarka ayaa wax yar dhaawac kusoo gaaray baa leeyahay. Munchen waxaa la tilmaamaya Ibrahim Konate in ay xaaladiisa eegayaan. Liverpool waxay leedahay warniyo go'aan gaar, annaga shuqulkii Arnold nooga baxdaad rabtaa ku dareemoonaa macnaha. Haddaba haddaad xagaga dambe free nooga tegi rabto, aad heshiis noo saxiixi rabin ood free aad ku baxda rabto, January ku iibinaynaa, kadibna anaga waxaan doonanay leeyahay ma Guehi saasa leeyahay oo cad. Marka ninkan go'aan inuu gaaraa la rabaa malaha su'aada, waana ninka difaaciisu fishilan yahay ayaantan, pressure baa saaran. Marka Liverpool waxay ka leeyihiin oo dhegeyso, January waatan walaalo, anaga Guehi iska doonaynaa. Hadda haddaad naqiyaan rabto sidii Arnold oo kale. Jamie Carragher wuxuu lahaa dadka Liverpool waxay ugu qaylinayaan ama ugu oranayaan Arnold wuu qayaanay, muxuu waxaa yeelay suu dhahay waan joogayaa buu aqor sacir waan baxayaa, xilligan wax laga qaban karin ayna kooxda iibin karin. Marka waxaa leeyahay ninkan walaalo go'aankaaga sheeg. Haddaad tiraahdo waan joogaa, heshiisaan ku siinaynaa. Haddaad tirahdo waan baxaynaa, waan baxayaana, January waa iska kaa diraynaa, lacag baanan qaadanaynaa. Waxayna markaas kooxda rabaan inay qaataan Guehi. Warkaas waxaa laga soo warinaya wargeyska Bild ee Jarmal ka soo baxa. Marka Munchen inay aad ninka ula soconayso, xataa Madrid baa doondoonaya ninka kan. Van Dijk ma ahan buu leeyahay Jamie Carragher. Hadduu ninkan waa baxa uu yidhaahdo, hadda ninkan Van Dijk ma ahan buu leeyahay runtii, hadduusan saxiixayn ha iska buxuu leeyahay runtii. Marka waa ka Konate 148 ciyaar buu Liverpool u ciyaaray tan markuu kaga yimaaday Leipzig 35 milyan 2021-kii, 6 17 jeer buu seasonkan kooxda u ciyaarayo. Taasu wata. Dhinaca kale Liverpool waxaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto Harvey Elliott. Wara madaxweynuhu waaba idin fiicnaan jiray, dad la'aan idin haysta soo ceshta. Maxaa yeelay Aston Villa waxay ula dhaqmaysaa ninkan si yaab leh. Maalin idin ka sheekeeyey arrin aan idin dhahayay, heshiisyo qodob ayaa kooxuhu qodobka lagu xira, shuruudaha lagu xira, caqli caqli bay keenaan. Hadda kahor waa tii Barcelona la yiri haddii ninkan uu 25 gool dhaliyo 2 milyan baad na siinaysaan. Kadib Barca yidhahdeen waryaa laba gool ha dhalin, laa saddex gool haystay. Waxay yidhahdeen laba gool ha dhalin, haddii kale Bayern Munich 2 milyan bay naga rabtaa, anugu lacag uma hayne. Kadib Lewandowski labadii gool ma dhalin. Hadda arrinta Elliott haysata, Elliott amaah baa looga qaatay kooxda Liverpool. Heshiiska waxaa ku jiray hadduu ninkan ugu yaraan 10 ciyaar idin ciyaaro seasonka, 35 milyan looga wada iibsada, gebyahan naga wada qaata khasba. Marka hadda ninkan shan kulan buu ciyaaray, ayaantan lama ciyaarsiiyo. Shantan kulan waa loo dhamaystiri lahaa inuu ciyaaro si kooxda ninkan ay u wada gadato gebi ahaanba. Khasab ay ku tahay markaas 10 kulan ninkan uu gaaro. Ninkiiba ayaantan kursigeedkaa lagu hayaa. Marka dadka qaar waxay u fahmayaan yaa in ninkan wax keedka lagu hayay tahay in nimanka ninkan yacni Aston Villa ay diidan yihiin ninkan inay 35 milyan ka bixiyaan oo shantan kulan ay diidan yihiin u dhamaystiraan. Hadda shan kulan buu ciyaaray, haddii shan kulan kale loogu daro 10 uu ninkan gaaro, khasab ayay ku tahay inay ninkan gataan heshiiskaas sida ka ah. Marka Walow tababaru ku cawday ciyaaryahanada kale ka fiicane uu yiri macnaha sida Bundi oo dhaawac ka soo laabtay yiri moogtahay way isboojeenayaan. Xataa waxaad arkaysaa ciyaartii ugu dambeysay Villa ay garaacisay Bournemouth, Elliott xataa kidka kumanu jirin, ket kumanu jirin. Marka tan waxay muujinaysaa calaamad xun oo ninkan inuu kooxda rabin oo uu isaga laaban doono tiimkiisii. Hal gool buu dhaliyay Carabao Cup-ka, Premier League, Europa League wax gool ma dhalin mana caawin. Marka ninkan heshiisku wuxuu ahaa 10 kulan hadduu ciyaaro toos u qaata, shan lee lagu hayaa, ma la soo gelino ciyaarta. Marka laakiin waxaan la yaabana haddii ninkan ay tahay heshiiska inuu dhamaysto, hadda seasonka waa dheer yahay ninkan, shan kulan haddii lasoo geli waayo waxay noqonaysaa wax iska natrid weyn bay noqonaysaa iyo wixii banaanka imaanayaan fashil weyn bay noqonaysaa. Taas waa taa. Maxamed Salah wuxuu shalay noqday, inkastoo tiimkiisu laga badiyay, ciyaaryahanka shanaad ee Liverpool taariikhda ugu safashada badan Premier League, 300 buu gaaray. Kerkaya Hyypiä, Henderson, Gerrard iyo Jamie Carragher ayaa unba ka badan, kaasoo kusoo baxay falanqeeye dadka nafta u keenay. Yaha saa ugu dambeeyay waxaan arkayay inuu maalin yacni ciyaaryahanka la yiraahdo João Palhinha ayuu cambaariyey ciyaartii mugtahay Chelsea ay la ciyaarayeen Tottenham. Wuxuu yiri ninkan koox weyn oo Premier League khadka dhexe uguma ciyaari karo, macnaha kuma filna yiri koox weyn ninkan, yacni tayadaas ma laha camal. Hore wuxuu yiri nin Cristiano Ronaldo cayna maanay dhaafa wuri macnaha. Ninkaas wuxuu yiri yaa waa nin Cristiano Ronaldo ku dhagan be ma anuu i dhaafaya wuri. Midda kale wuxuu leeyahay ciyaaryahanadii hore yaa waxay isku maleeyaan buru inay superstar iyaga ahaayeen. Hadda Jamie Carragher oo kale saas maahan buu leeyahay runtii, waxay isku maleeyaan markay dadka ka hadlayaan iyaga inay laacib ahaayeen isku maleeyaan buu macnaha. Yaa mar Palhinha markuu yani uu diiday midaas, wuxuuna leeyahay Jamie waa inuu kubaddeeda daawadaa uu leeyahay macnaha. Marka ninka ayaa Liverpool ugu taariikh ugu soo waa dadka nafta u keenay, waa ciyaaryahanada cambaareynay weeyaan. Dadka maanta jooga falanqeeyaasha ciyaaryahanadu naftay ka qaadeen. Taas waa taa. Liverpool marka marada ka dhacsan tababaru aniga eed dusha iska saari wuri Van Dijk wuri jiifka kacan weeyaan saan shaqa ma ahan, goal easy baana laga dhalinayaa wuri. 18 gool baa Liverpool laga dhaliyay 10kii ciyaar lasoo dhaafay, 12 gool bay dhaliyeen 10kii ciyaar lasoo dhaafay. Liverpool toddoba ciyaar baa laga badiyey, saddex ciyaar unbay badiyeen. Waraa nimanka amara ku dhacay. Pogba xalay wuxuu ciyaaray markii ugu horreysay muddo 2 sano kadib, inkastoo tiimkiisa laga badiyey, waa 26 bilood kadib. Macnahu waa la ganaaxay ciyaaraha, drugs baa jirkiisa laga helay, kadib waa loo khafifiyey ganaaxi, ciyaaruhu kusoo laaban mar dhexdaas wuu sii dhaawacmay, haddana markuu sii dhaawacmay ugu dambeyn xalay kusoo laabtay. Markuu wuxuuna dhunkooday dhulka isagoo dhahaya yacni oo yacni Ilaahay u mahad celinaya runtii kadib soo laabashadiisii iyo muddo qaracan uu ku jiro. Pogba waa ciyaartoy Islaamku ka mid yahay. Taa wataa bishii qudhoodu League One bay xalay yacni kusoo laabteen guul 1-3-0 bay ku badiyeen, xilli la leeyahay waddan kaloo Afrikaan baa u socda inuu martigeliyo koobka adduunka. South Africa waxay ahayd waddanka gudoomiye Afrikaan oo maamulay koobka dunida martigeliyey, aad buuna xiiso badnaa. Laakiin 2038 waxaa la tilmaamayaa in Ghana, Nigeria iyo Ivory Coast ay rabaan martigelinta ciyaaraha ka. Ilaa hadda lama xaqiijin 2008 ciyaaraha maamuli doonto. Alsi qabsuna mugtahay 2004 Sacuudi isku diyaarinayo garoomo qurux badan dhisanaya isagoo la gaaray oo uu ka soo horeeyo kan 30-ka ka soo horeeyo iyo kan hadda Mareykanka lagu ciyaarayo. Marka Kofi Adam oo wasiirka isboortiga Ghana wuxuu qabaa in iyagoo Ghana ah ay awoodi karaan midaas lagu daray Nigeria ku deqfo inaan martigelin ay leeyihiin ciyaaraha 2038. Arcajabtu waa kacsan tahay. Nabadgelyo.